Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo hub culus geysay gobolka Awdal, diyaaradaha dagaalka oo lagu arkay halkaasi, Somaliland oo markan qarka u saaran inay ku dhawaaqdo dagaal ay la geliso Jabuuti iyo cadowgeeda kale. Waxa ay markan qaadi doonaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa, dhaqdhaqaaqyo culus oo hadda socda, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ku dhawaaqista qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee markan la dardargelinayo ayaan muuqaalkan xogihiisii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa, inagoo oo eegeyna, falanqeyn doona sidoo kale waxaa ka socda Somaliland iyo go-aanada lagu dhawaaqayo. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambalaalka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa markani Imaaraadka Carabta ama dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay qaadi doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee qorshaheedu uu yahay sidii ay markaasi ugu dhawaaqi lahayd go-aano iyo tallaabooyin deg deg ah. Ayaa waxa ay tani ka dhigan tahay sidoo kale in sare loosii qaadi doono qorshihii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira. Imaaraadku markan waxa uu qaadi doonaa tallaabadan isagoo u arkaya fursad weyn oo hortaalla, uuna kaga faa'iideysanayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrinkan sida gaarka ah markaasi hadda ula xiriira, iyada oo la xijinayo weliba in lagu dhawaaqi doono mid ka mid a qorshihii ugu weynaa. Ayaa haddana waxaa soo taraya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay marba marka ka dambeysa qaadaysay tallaabooyin kala duwan. Imaaraadku hadda hub culus ayay geeyeen gobolka Awdal, diyaarado dagaal ayaa lagu arkay halkaasi. Somalilandna waxay qarka u saaran tahay markeedu inay ku dhawaaqdo dagaal ay la gelayso cadowgeeda, waxaana ay markan xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo, iyada oo sare loosii qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha kala duwan ee tallaabooyinka ciidan ee la qaaday. Muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadku waxa uu qalabeynayay oo hubsaad ciidan iyo diyaarado dagaalba uu la daba taagnaa, isaga oo qarashaadka ku baxa diyaarinta ciidanka Somaliland kaalin weyn ku lahaa. Imaaraadku heshiis difaac ayuu kula jiray Somaliland, waxaana uu ka dhaga fureystay go-aankii horey ay u qaateen dhinacyo kale oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa markaasi sii xoojinayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi ka dhigeen mid ku xoojiyey dhaqdhaqaaqa ama dhacdooyinka sida gaarka ah tallaabooyinkan waaweyn u muujinaya, iyada oo sare loosii qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta xubno ka socday oo saraakiil military iyo isugu jira safiirkoodii ayaa magaalada Hargeysa kulan gaara waxay kula qaateen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay heshiis rasmi kusii gaareen in aysan Imaaraadku ka bixin Somaliland, taa beddelkeedana ay ganafka ku dhuftaan go-aankii dowladda Soomaaliya ay kaga saartay dalka, iyada oo golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen go-aankaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay Somaliland tahay dal gooniya, go-aanadeeduna iyadu ay gaarto, Imaaraadkuna uu sii joogayo. Taa beddelkeedana waxa ay markan hadda markaasi ku qasbaysaa tallaabooyinkan in ay si deg deg ah ay u xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira. Waxaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee hadda tallaabooyinkan loo qaaday ay muujiyeen in ay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ku aadan tallaabada loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa, iyo in markaasi xilligan tallaabo culus loo qaadayo, iyo iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka go-aanada kama dambeysta ah iyo arrimahan ku aadan. Ayaa haddana waxaa dunida lagu qasbayaa si gaar ah in ay sii xoogeystaan tallaabooyinka Somaliland lagu taageerayo. Dowlado dhowra ayaa qasabkan dunida hadda ku socda ama lagu cadaadinayo kaalin weyn markaasi ee kaga jira.
Iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu cuslaa, ayaa haddana waxa ay qaadeen mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee lagu taageeray go'aanka Somaliland, sidoo kalena lagu dardargeliyey qorshihii ugu weynaa ee arrinkan ku saabsan. Waxa ay diiradda saareen soo gabagabeynta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo hadda ay u muuqato in ay si gaara u qaadi doonaan tallaabadan iyo kuwo kale oo waaweyn. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan ee go'aanadan kala duwan ah ee sidoo kale hadda lagu dhawaaqi doono, iyada oo ay hadda qaadayaan dhinacyadani soo afjaristii ugu dambeysay go'aanka kama dambaysta ah ee ay si gaara markaasi ugu dhawaaqayaan sidii loo dardargelin lahaa dhacdooyinka waaweyn iyo in ay markaasi la xoojin doono go'aanka arrinkan ku saabsan. Macluumaadka hadda la helay oo xogihiisii ugu dambeeyey ay soo ifbaxeen ayaa muujinaya in Somaliland markani ay helayso fursado waaweyn iyo dowlado ku garab istaagi doona mowqifkooda iyo go'aankooda. Imaaraadka ayaana ugu horeeya dhinacyadaasi. Waxa ay bixiyeen taageero militari, diyaarado dagaal, hub, saad ciidan iyo agab kale ayaa lagu arkay deegaanada Somaliland, waxaana ay markaasi Imaaraadku weli wadaan tallaabooyinkii ay ku taageerayeen Somaliland, iyaga oo ay markaasi xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Tallaabadii dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa abuurtay xaaladda kala duwan ee arrimahan ku saabsan iyo soo afjarista tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi ee loola xiriirinayo qorshihii ugu weynaa ee ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadani, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyin kale, ayaa haddana waxa ay soo taraya in Somaliland markani ay helayso garba siyaasadeed oo ay ku duuleyso, waxaana garbahaasi qeyb weyn ka ah durbaba oo xogtooda la helay dowlado waaweyn oo aada u culus, taasi oo ay ku tilmaameen ugu dambeyn in lagu soo afjarayo qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira arrimaha taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ay kaalin weyn markani ay ku yeelan doonaan. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya tallaabadani inay tahay tii ugu weyneed ama ugu dambeysay, waxaana ay hadda u muuqataa in Mareykanku uu kaalin weyn ka yeelan doono ama ka qaadan doono sidii loo soo afjari lahaa buuqa siyaasadeed ee taagan iyo go'aanka aadka u culus ee lagu dhawaaqayo. Ayaa haddana waxa ay markan sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee lagu dhawaaqayo, iyada oo Imaaraadku ay markaasi ay qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo, go'aan rasmiyana markan lagu gaarayo. Waxaa dunida markan aada usii xoojinaya oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey kamiro dhalintooda ee ku lug yeelanaya dhinacyo kale oo markaasi oo u muuqato in ay sii xoojinayaan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taasi oo sare usii qaaday qorshaha arrimahan ku saabsan, waxaana ay markaasi xoojisay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo muujiyey in sare ay usii qaadeen go'aanadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxaa hadda ay diiradda saarayaan dhinacyadani ama dowladaha loolanka ku jira sidii ay usoo afjari lahaayeen go'aanka ugu weyn ama ugu culus ee sida gaarka ah markaasi diiradda loogu saari doono in la dardargeliyo oo lagu dhawaaqo mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee haddaba loo horseedayo sidii loogu soo afjari lahaa tallaabooyinkan. Ayay haddana waxa ay markaasi dowladahani ugu tartamayaan si gaar ah inay ugu dhawaaqaan. Itoobiya ayaana la filayaa hadda inay qeyb ka noqoto dhinacyada go'aankan sida rasmiga u gaari doona oo kaalin weyn ka qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa. Waxa ay go'aankani timid xilli xasaasi ah. Waxa uu ku soo aaday waqti ay markaasi adag tahay dowladdu inay markaan ka jawaabto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana wajahaya dagaalkii ugu adkaa, loolankii ugu cuslaa iyo go'aankii ugu weynaa oo markan aysan ka tallaabi karin, sidoo kalena culays kale u horseeday Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado dardargelinta qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Dowlado waaweyn ayay Somaliland markani la kaashanaysaa sidii loo dhabarjebin lahaa go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu gaaray in Somaliland la dibindaabiyeeyo oo aysan hore u dhaqaaqin, ayay mar kale iyana dhankooda u qaadayaan go-aankii iyo qorshihii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in la dardargeliyey tallaabooyinkan, sarena loo sii qaaday qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha waaweyn ee horyaalla hadda Somaliland. Go-aanka lagu dhawaaqayo oo ah mid halkiisi weli ah iyo sidoo kale tallaabadii ugu weyneed ee lagu tilmaami karaa hadda inay tahay midda lagu dardargeliyey qorshahan, ayaana waxaa mar kale ay u muuqataa sidoo kale hadda in Somaliland ay qaadayso mid ka mid ah dariiqyadii ugu waaweynaa ee go-aankeeda dardargelinaya. Tallaabooyinkan isu soo tarayay iyo dhacdooyinkan waaweyn ee hadda u muuqda kuwa sii kordhinaya qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan ayaa waxa ay diiradda saarayaan soo afjaristii ugu dambeeyay ee go-aankan, iyada oo weliba lagu adkeynaya dhinacyadan in loo qaadi doono si dardar leh qorshahan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay go-aankii ugu dambeeyey ee Somaliland markan ay heshiisyo waaweyn ay ku saxiixanayso. Itoobiya ayaa markan helaysa deked ganacsi iyo marinbiyood haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabada aqoonsiga Somaliland, iyada oo markaasi ee qeyb weyn ka noqon doonta dhinacyada ku lug yeelan doona tallaabooyinkan sida degdega hadda loo horumarinayo ee go-aankan gaarista keliya markaasi la xiriira ku dhawaaqista arrimaha Somaliland ay dooneyso iyo waxa ay damacsan tahayba keliya ay ku xiran tahay. Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu waxa uu sidoo kale qaadi doonaa tallaabo la mid ah tallaabadii hore uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddii Abiy Axmed uu qaado tallaabo la mid ah midkii uu qaaday Netanyahu, waxa u suurtageli doona helista marinbiyood, dekad ganacsi iyo sidoo kale goobo kale oo waaweyn, waxaana taasi ka xigta oo keliya inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ayaa la leeyahay. Markan fursad weyn ayayna haysataa Itoobiya oo hortaala, sida ay markaasi qabaan dhinacyo badan oo hadda ku doodaya in markaasi Itoobiya loo dardargelin doono qorshahaasi, si adagna ay ugu dhawaaqi doonaan, iyada oo ka faa'iideysan kara fursadda hadda hortaala ee loo arko inay tahay midii ugu weyneed ee la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan, iyada oo dowlado dhowra ay durbaba ku howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabada dhaqdhaqaaqa aadka u culus markaasi ku xindaabnaa, iyada oo lagu soo afjari doono si adagna markan ay Somaliland uga jawaabi doonto xaaladan. Ayaa haddana waxaa hadda muuqata in la dardargeliyey mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqay, iyada oo diiradda la saaray soo afjarista tallaabadii ugu cuslayd ee Somaliland durbaba ay ku helayso fursado waaweyn oo horyaala, waxaana ay u muuqataa tani mid markaasi ka miro dhalin doonta go-aankii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, kaasi oo la xiriiray in Somaliland ay helayso dhaqdhaqaaqyo taageerayaal heer caalami ah oo caalamka markaasi kaga imaanaya, iyo in ay markaasi dowlado kale ay ku biirayaan in marinbiyood ay helaan ku dhowaad 120 milyan oo Itoobiyaan ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ku adkeysanayay go-aanka ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed. Ayaa waxay ka dhigan tahay keliya in go-aankan la dardargeliyo, Itoobiyana loogu dhawaaqo kama dambaysta qorshihii ugu dambeeyey, ayna u muuqato sidoo kale hadda in la dardargelin doono qorshahan.